Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray qaybtii ku saabsanayd mutawaatirka ku saabsanayd baynu ku soo jirray. Sheikhu waxau ihi raximah ullah: lidaa yufiidu alcilma bialdaruura fii jumlatin aslaftuha mashhuura, waxaysuma alcilmu bihi qad xasala faayatu ijtimaaci shartin fusila, walaysa fiihi cadadun mucayanu, lakina daa arbacatin laa yumkinu, kadaka ma shartuhumu cadaalah ayضa walaa islaamuhum asaalah, wala intifa nixwaa'ihim fii baladi min ajli da alqur'aanu caali sanadi, laa budda fiihi min tawaaturin siwa ma kana xukmiyan fawaaxidun rawa, kaalbad'i fii faatixatin bilbasmala wagayriha la fii bara'ata asila, wama qaraahu asabcu duu tawaaturi liannahu minhu biqatcin saa'iri, lalikhtilaafu fii wujuuhi alta'diya mislu maqaadiiri muduudin munhiya, kada imaalatun wa hamzun sahaluu aw xaqaquu wasfu xarfin yushalu, laa aslu kullin fahuwa qad tawaatara, ama ashuduudu fii qiraa'aatin tura falaysa qur'aanan lida laa yuqra'u bihi wadaka bacda sabcin tuqra'u, waاkhtaara jamcun ma ra'aahu albagawi min annahu waraa'a cashrin munxawi, nacam yakunu xujatan in habata, nasa calayhi ashaaficiyu muhbita. Waxa uu sheikhu ka soo hadlayey mutawaatirka ayuu ka soo hadlayey. Wuxuu soo sheegay tacriifka mutawaatirka iyo shuruudaha uu leeyahay ayuu soo tilmaamay. Haddana wuxuu ka hadlayaa mutawaatirku wuxuu faa'iidaynaayo ayuu ka hadlaya. Wuxuu sheikhu yidhi raximahullah: lidaa yufiidu alcilma bidaruura, in yacnii khabarka mutawaatirka ay mustaxiil tahay been inay isku waafaqaan daraaddeed, wuxuu faa'iidaynayaa cilmuu faa'iidaynaya, cilmi yaqiiniya buu faa'iidaynayaayo bidaruurati, daruura ahaan buu ku faa'iidaynaya. Yacani mid nadar ku xidhan ma aha, daruuro cilmi aanu ruuxu iska daafici karaynin oo iska celin karaynin ayuu faa'iidaynaya. Fii jumlatin aslaftuha mashhuura, xaal cilmigaas fii jumlatin jumle uu ku dhex sugan yahay, jumladaasoo aslaftuha aan soo hormariyo mashhuura caan ah. Faxaysuma alcilmu bihi qad xasala, ay faxaysuma xasala alcilmu bihi qad xasala, mar kastoo cilmi uu xasilo oo cilmi la helo oo qad xasala bihi sababta mutawaatirka cilmigaasi ku sugnaadoo ku xasilo cilmi yaqiini ahi, fa aayatu ijtimaaci shartin, shuruuddii inay dhammaystirantay, jinsigii shardi ee loo shardinayay mutawaatirku inuu dhammaystirmay calaamadeedii weeye. Fusila, jinsigaa shardi waa la tafsiiliyo, yacni mufasal ahaan baa markaa loo sheegay. Wuxuu tilmaamayaa mutawaatirku wuxuu faa'iidaynayaa cilmi ayuu faa'iidaynaya, oo danni faa'iidayn maayee cilmi yaqiin ah buu faa'iidaynaya, oo uma baahna nadar iyo istidlaal iyo wax la mida in la sameeyee. Mar hadduu khabarku mutawaatir yahay, shaygaa uu faa'iidaynayaa wuxuu noqonayaa cilmi buu noqonaya, daruuro ahaan baanu ku faa'iidaynaya, daruuro ahaan ayuu ku faa'iidaynaya. Hore waa kii kuugu soo hormariyey inuu cilmigu u qaybsamo daruuri iyo nadari. Ka nadarigii wuxuu u baahan yahay nadar iyo istidlaal, wax la daliishadu u baahan yahay, oo markaa wax la eeg eego oo nadar iyo istidlaal lala yimaado ayaa markaa yacni la gartaa. Midna daruuro ahaan buu cilmiga ku faa'iidaynaya, daruuradaasi ha ahaato yacni daruuro xisi ku saabsan ama daruuro caqli ah, yacni noocu doonaba markaa ha noqday, ama mid samciya markaa ha noqday. Marka mutawaatirku waa daruuradii samciga ahayd buu noqonaya. Jumle aan soo hormariyey buu ku sugnaa wuxuu uga jeedaa horuu kugu soo sheegay markuu cilmiga ka hadlayey oo saddex istilaax ama saddex tacriif oo kala duwanoo uu leeyahay uu kuu tilmaamay. Ka saddexaad markuu maraayey ayuu wuxuu kuu sheegay qayb yaqiiniyaad la yidhaahdo inuu leeyahay, oo qaybtaa yaqiiniyaadka ee cilmiga ah waxa uu sheegay lix nooc inay ahaayeen, lix nooc inay ahaayeen. Marka mutawaatirku ka mid buu ahaa, mutawaatirku ka mid buu ahaa. Waa kan ku odhanaya fii jumlatin aslaftuha mashhuura. Marka cilmigii inuu xasilo sababta mutawaatirka ku xasilay waxay noqonaysaa inay calaamad u tahay shuruudihii mutawaatirku inay dhammaystiran yihiin, shuruudihii mutawaatirku inay dhammaystiran yihiin. Shuruudahaasna waxay ku dhacayaan waa inuu cilmi markaa faa'iidaynayaa, waa inuu daruuri yahay, tafsiilkeeduna wuxuu ku dhacayaa oo uu noqonayaa siduu kuu soo sheegay tacriifkaba ka muuqanaysay oo uu ku yidhi waa inay cadad fara badan ay soo wariyaan, cadadkaasoo tuxiilu alcaadatu tawaatu'ahum wa tawaafuqahum cala alkadib.
Inay been isku waafaqaan cala sabiili itifaaq ama ay isku afgashadaan, yacni labada mid walba caadadu mustaxiil ka dhigayso. Dabaqaadka sanadkoo dhanna waa inay wada noocaa yihiin oo cadadka sifadaa leh waa inay ku wada sugan yihiin ilaa khabarku muntahihiisa ku dhammaanayo. Waxa uu ku dhammaadaana waa inuu yahay wax xisi ah, waa arrin caqliya aanu noqon, waa arkay ama waa maqlay, shay maxsuusoo xisiya waa inuu noqdo. Marka wuxuu faa'iidaynayaa cilmi daruuriyuu faa'iidaynaya. Wuxuu yidhi qolo markaa summaniye la yidhaahdo mushrikiin ah oo sanamada caabudo oo Hindiya ku sugan ayaa iyagu waxay yidhaahdeen maya, cilmi ma faa'iidaynayo mutawaatirku, yacanii khabar mutawaatir ihi cilmi ma faa'iidaynayo ayay markaa yidhaahdeen. Laakiin qowlkoodu cibro ma leh oo wax ka soo qaad ma leh, yacni wax markaa la ictibaariye maaha. Jumhuurka culammadu siday ku tageenna waa inuu markaa cilmi faa'iidaynayo daruuri ah uu faa'iidaynayo. Ma aha oo keliya muslimiintaoo keliya in laga tilmaamayo, ee xataa gaaladu waa garanayaan haalibkoodu khabar ay sheegeen dad fara badan oo kala duwan oo caadadu mustaxiil ka dhigayso inay been isku waafaqaan, wax maxsuusana markaa lagu sheegayo inuu cilmi faa'iidaynayo, xataa gaalada oggol. Sidaa aawadeed buu inoogu sheegay qolada sumaniyada iyo khilaafka ay khilaafeen markaa uu sheegay oo uu tilmaamay. Yacani wuxuu tilmaamayaa haalibka gaaladu xataa inay oggol yihiin cadadka faraha badan le caynkaasoo kale hadday khabar ka warramaan, khabarkaasi inuu noqonayo khabar la qatcinaayo oo dhab ah inuu noqonayo, sidaas yadaa buu markaa u tilmaamay. Haddaba tiro mucayana ma loo shardinayaa? Tiro mucayana looma shardinayo, laakiin tiradu waa inay tahay tiro badan. Beydka soo socduu taa ku sheegi doonaa. Wuxuu yidhi lidaa yufiidu alcilma bidaruura. Sidaas daraaddeed maadaama aan mutawaatirku aynay dhici karin khabarka lagu sheegay in been laysku waafaqaa aynay suuragal ahayn, wuxuu noqday mid faa'iidaynaya cilmi daruuro ahaanna ku faa'iidaynaya. Fii jumlatin aslaftuhaa mashhuura, xaaluu mutawaatirkaasi jumlo ku dhex sugnaaday, jumladaasu aslaftuha aan soo hormariyo mashhuura caan ah. Waa qaybtii yaqiiniyaadka ku saabsanayd, yacni markaa weeye ee lixda nooc ahayd, ee qayb xisiyaad iyo qayb caqliyaad iyo qayb samciya mid walba isugu jirtay, oo inta mid waliba waxay faa'iidaynayeen yaqiin ayay markaa faa'iidaynaysa. Faxaysuma alcilmu bihi qad xasala, mar kastuu xasilo cilmi uu ku xasilo ku sugnaado, yacni sababta mutawaatirka uu ku sugnaado, fa aayatu ijtimaaci shartin, shuruuddii inay kulantay, jinsigii shardi inuu kulmay calaamaddeedii weeye. Fusila, yacnii jinsigaa shardina waa la tafsiiliyey oo waa la balballaadhiyey. Walaysa fiihi cadadun mucayanu, walaysa fiihi kuma sugna mutawaatirka cadadun mucayanu, tiro gaari kuma sugna. Bimacnaa ishtiraad loo shardinayo tiro gaari ma jirto, ay walaysa fi ishtiraatihi cadadun mucayanu. Laakina daa arbacatin laa yumkinu, ha yeeshee kii afar u saaxiib ahaa oo khabarkii afar ruux keligii soo warisay laa yumkinu ma suuragal aha inuu mutawaatir noqdo. Waxay ahlucilmigu ka warramaan tiro mucayana ma loo shardinayaa mutawaatirka mise looma shardinaayo? Tiradaasoo la odhanayo markuu cadadkaa gaadhuu mutawaatir noqonayaa, hadduu ka yar yahay maya. Bacdi waa mareen in tiro gaara la shardinayo. Qolyaha yidhi tiro gaaraa la shardinayaa oo tiradaas markuu gaadhuu mutawaatir noqonayaa way iskhilaafeen oo iskuma waafaqsanaan. Qaar waxay yidhaahdeen tiradu waa 10, wixii ka yari mutawaatir ma noqonaayo, laakiin 10 wixii gaadha ama ka badani waa mutawaatir khabarkiisu. Bacdi kale waxay yidhahdeen waa 12, waayo waa cadadu nuqaba, oo reer Banu Israa'iil 12 baa markaa laga soo saaray oo nuqabo laga dhigay. Marka khabarku 12 hadduu gaadho wuxuu noqonaya mutawaatir. Ta kale nebiga sala allahu aleyh wasalam markii uu khudbadaynayay jumcada ee tijaaradii Madiine ay timi, waa tii saxaabada badankoodu ay baxeen, 12 baa ku soo hadhay. Marka 12ku waa cadadka mutawaatirka loo shardinayo, wixii ka yari mutawaatir ma noqonayo. Bacdi kale waxay yidhahdeen maya, 20 weeye cadadka la shardinaya, in yakun minkum 20 saabiruuna laga qaadanaya, wixii ka yari mutawaatir ma noqonayo. Bacdi kale waxay yidhaahdeen maya, waa 40, oo jumcadii ugu horraysay laga oogo Madiine markii la yidhi cadadku imisa ahaydeen, waxay yidhaahdeen saxaabadii ay sheegeen 40 baanu ahayn, waa cadaduljumca. Waata kale aayaddan Ilaahay uu yidhi yaa ayuha annabiyu xasbuka allah waman ittabacaka min almu'miniin. Markaa mu'miniinta cadadkoodu waxay ahaayeen Nebiga wehelisaa 40 bay ahaayeen. Marka 40ku waa cadadu tawaatur. Qowl kalea wuxuu leeyahy maya, waa 70. Wakhtaara Muusa qawmahu 70 rajula. Qowl kalaa yidhi cadadu ahli Badrin weeyi, wixii ka yari noqon maayaan. Calaa kulli xaal waa aqwaal badan, laakiin aqwaasha midna deliil male. Waxyaalaha ay doonayaan inay markaa daliil uga dhigtaan ma sheegayso inay ahayd cadadkii tawaaturka inay ahayd, yacni ma sheegayso oo daliil uguma jiro. Ee meel cadadka lagu sheegay ama cadad ku sugnaa ayuunbay leeyihiin waa cadadu atawaatur, laakiin intaa in ka yar inay noqon karin mid ay caddaynayso ama keensanaysa maaha. Marka wax daliilo ugu jiraa ma jiro. Marka sida saxiixa ee muxaqiqiintu ay qabaan waxay tahay inaan tiro mucayana la shardinayn. Kollayba afar iyagu ma noqonayaan cadadu tawaatur noqon maayaan. Saas aawadeed baa culamo badani ay yidhaahdeen afartu khabarkoodu tawaaturi maayo. Waxaana caddaynaya inaan khabarkoodu mutawaatir noqonaynin markhaatiyada zinada ku markhaati kacayaa tiradoodu waa afar. Iyagay afar yihiin, waxaa la isla oggol yahay caddaaladdooda in la baadhaayo. Caddaaladdooda in la baadhayo la hubsanayana waa la isla oggol yahay. Dad siqaadoo cuduula inay yihiin baa la hubsanaya. Haddii khabarkoodu iska tawaaturayana dee lama hubsadeen, caddaaladdooda iyo taskiyadooda lama baadheen. Marka taasi waxay caddaynaysaa afarta khabarkoodu inaanu tawaaturayn oo yaqiin qatciya hadduu iska faa'iidaynaayo dee waxba lama baadheen markaa caddaaladdooda. Lama yidhaahdeen ma la garanayaa, ma majhuulba, ma cadliba, yacni ma aha miya, taas markaa laisma yidhahdeen. Halkaa waxay ka qaateen culamada qaarkood afarta wixii ka badani inay noqonayaan mutawaatir, oo shantu iyo waxa ka badanba khabarkoodu waa mutawaatir. Ahlucilmiga qaarkood ayaa saas maray, waana sida waxa weeye markaa saaxibulmaraaqi laftiisu u ilanayo. Laakiin siday maraan culammada muxaqiqiintu waa inaan tiro mucayana la shardinaynin, saas ayay markaa maraan, waana qowlka markaa saxda ah. Saxna ma aha in la yidhaahdo cadad hadduu mar faa'iideeyo cilmi yaqiini ah meel kastoo cadadkaasi ku sugan yahay waa faa'iidaynaya. Waxaa dhici karta khabarna inuu ku faa'iideeyo cilmi yaqiin ah tiro, khabar kalena aanu ku faa'iidayn cilmi yaqiiniya ayaa suuragala. Tiradii waxa weeye iyaday isku tiradii tahay ayaa haddana cidda khabarkan u saaxiibka ahi ay kala miisaan roonta. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood khabarkoodu iyagoo dee tobanba aan gaadhin, iyagoo a'immo kibaara ahaaday aawadeed inuu khabarkoodu iska noqdo markaa mid qatciya oo yaqiini ah. Markay a'immadaa waaweyni wada sheegeen mid waliba inuu arkay, waxa weeye dee khabarkoodii waa la qatcinaya. Cadadkii cadad la mida majaahil iyo fasakhe isugu jira, dee khabarkoodii waxaa laga yaabaa inaan la qatcin. Khabarkoodii nafsulcadad iyagoo ah baa inaan la qatcin laga yaaba. Marka akhbaarta qaarkood dee waxaa raaci karta qaraa'in kalaa raaci kara oo loo qatcin karo. Akhbaarta qaarna ma raaci karto. Akhbaarta qaarkood dee waxa weye cidda sheegtay miisaankay leedahay baa sii ayidaysa. Marka almuhim in la yidhaahdo tira hadday faa'iidayso fii khabar cilmi ku faa'iidayso mar walba waa faa'iidaynaysa, yacni waxa weeye sax ma aha. Marka cadad mucayanoo la shardinaya ma ahe, daabitkunbaa la eegaya. Daabitkaasi muxuu yahay? Waa inuu cilmi faa'iidaynaayo oo uu ku faa'iidaynaayo inay mustaxiil tahay inay been isku waafaqaan. Wuxuu sheikhu yidhi sabaqa ana almukhbiriina shartuhum an yabluguu mablagan yuxiilu tawaatu'uhum cala alkadibi bima akhbaruu bihi, fahal lidalika cadadun mucayanun aw laa? Alasaxu laa, id iddaabitu an yufiida alcilma bisababi istixaalati tawaatu'ihim cala alkadibi waalacdaadu laa madkhala laha fi dalik, fakam min qaliilin yattasifu bidalik wa kasiirin laa yattasifu bihi. Nacam, alarbacatu laa yumkinu an yakuuna tawaatura, lianna qawlahum low kana yufiidu alcilma liistixaalati tawaatu'ihim cala alkadibi lama wajaba cala alqaadi an yastazkiya alarbacata fi xaddi azina masalan, walakinahu waajibun qatcan fawajaba an laa yufiida alcilma ila ma zaada min gayri tacyiin. Marka waxa weeye calaa kulli xaal tiro mucayana saas ayaan loogu shardinay. Walaysa fiihi kuma sugna, fiihi mutawaatirka shardintiisa kuma sugna cadadun mucayanu, tiro gaari kuma sugna, oo tiro gaara looma shardinayo. Laakina daa arbacatin, ha yeeshee khabarkii afar u saaxiib ahaa oo afar shakhsi ay soo wariyeen, laa yumkinu ma suuragal aha inuu mutawaatir noqdaa oo tawaatur lagu sifeeyaa ma suuragal aha. Kadaaka maa shartuhum cadaalah, shardintoodu ma ahaan yacni caddaalad mid loo shardinayo ma aha. Aydan noqoshaynu ku noqonnaye kadaaka madkuurka la soo sheegay xaaluu la mid ahaaday. Walaa islaamuhum, islaamnimadoodana mid la shardinaya ma aha.
Asaalatan asalnimo, asal ahaanba loo shardin maayo caddaalad iyo islaamnimo toonna. Walantifa nixwaa'ihim fii baladi, inaan beled aynay ku koobminna la shardin maayo, ee buldaan kala duwan ay ka kala yimaadeen ama ku kala sugnaayeen. Min ajli daa, taas daraaddeed, alqur'aanu caali sanadi, qur'aanka sanadkiisu waa korreeyaa, waa mutawaatir oo waa qatci yaqiini ah. Laabudda fiihi min tawaaturin siwa, waxaa lagama maarmaana qur'aanka tawaatur waa lagama maarmaan inuu mutawaatir yahay. Siwaa maa kaana xukmiyan fawaaxidun rawa, kaa waxaa ka hadhan oo ka reeban kii qur'aan u noqday xukmi ahaan oo qur'aan yacni u ah xukmi ee aan qatci u ahayn, fawaaxidun rawaa, kaas mid ayaa soo wariyey oo riwaayada mid soo wariyaa ku filan. Kaalbad'i fii faatixatin bilbasmala, waa sida bilowga ee faatixa lagu bilaabo bisimka lagu bilaabo, wa ghayriha iyo suwarka kale aan faatixada ahaynba in bisim lagu bilaaboo kale weeyi. Laa fii baraa'ata asila, yacni baraa'o, yacni suuratu tawba iyada markaa bisim markaa lagu bilaabi maayo, yacni khayrkiibuu markaa ka reebaya. Suuratu baraa'a ama suuratu tawba mid bisim lagu bilaabayo ma aha, baraa'adaasoo asila lala xidhiidhinayo suuradda ka horraysa, ay tuusalu bima qablaha, iyada bisim laguma bilaabayo, laakiin suwarka kale bisim in lagu bilaabaa waxay noqonaysaa qur'aan markaa xukmi ah ayay noqonaysaa. Wuxuu sheikhu inoo tilmaamayaa dadkii tawaaturka soo warinayey wax caddaalada loo shardin maayo, yacnii cuduul ha ahaadaan ama yaynay ahaan, khabarkoodu cilmi yaqiiniya wuxuu ku faa'iidaynayaa inay caadadu mustaxiil ka dhigayso inay been isku waafaqaan. Marba hadday sidaas tahay wax caddaaladu loo eegayaa ma jiro, oo caddaalada looma shardinayo. Ama majaahil ha ahaadaan, ama mastuurulxaal ha ahaadaan, ama fisqi qaarkood ha ku sugnaado, ama cuduul ha wada ahaadaan, mar haddii daabitkaasi meesha yaallo khabarkaasi wuxuu noqonayaa mid qatci ah oo yaqiini ah buu noqonaya. Qolada raafidada la yidhaahdaa waxay yidhaahdeen may, waxaa la shardinayaa caddaalad baa la shardinaya, oo cidda khabarka soo warisay waa inay tahay cid cuduul ah, markaasaa khabarkoodu mutawaatir noqon karaa. Ee haddii aynay cuduul ahayn khabarkoodu ma tawaaturayo, khabarkoodana la aqbali maayo, iyagoo fara badan ayaan warkoodii la aqbalayn, faasiqnimadooda daraaddeed baan loo aqbalay. Sidaas aawadeed bay waxay yidhaahdeen imaamada uu Cali isagu imaamka yahay nebiga dabadii, inuu isagu imaamkii muslimiinta noqonaayo iyadoo uu nebigu sheegay bay yidhaahdeen, waa siday hadalka iyagu u dhigayaane. Haddana saxaabadii maadaama ay qariyeen oo ay arrinka noocaasa diideen, farabadnida ay farabadnaayeen la jirkooda warkooda iyo qarintoodaasiba wax ka soo qaad ma laha, waayo caddaaladdii baa laga waayey, caddaaladdii bay ka baydheen, yani waxay noqdeen fasaqo, waana been waxa ay sheegayaan. Saxaabadda nebigu sala allahu aleyh wasalam fasaqa ma noqon, ee waxay ahaayeen cuduul bay ahaayeen khiyaar ah, Ilaahay iyo rasuulkiisaana ammaanay oo Ilaahay baa ka raalli noqday, wanaag baa Ilaahay ku sifeeyey aayaadka qur'aanka ah, qaar saadiqiina oo run sheegaaya iyo qaar muflixiina oo markaa liibaanay inay yihiin buu Ilaahay sheegay. Oo muhaajiriintii waxaa lagu sifeeyey inay yihiin saadiqiin, ansaartiina waxaa lagu sifeeyey inay yihiin muflixiin aayaadka suuratulxashri. Wuxuu kaloo Ilaahay sheegay in dhammaantood uu u ballanqaaday tii wanaagga badnayd ee jannada ahayd inuu Ilaahay u ballanqaaday. Yacni wa kullan wacada allahu alxusna, dhammaantood Ilaahay wuxuu u ballanqaaday tii wanaagga badnayd oo janna ah. Laa yastawi minkum man anfaqa min qabli alfatxi wa qaatal ulaa'ika acdamu darajatan min aladiina anfaquu min bacdu wa qaataluu wa kullan wacada allahu alxusna. Wuxuu Ilaahay sheegay inuu ka raalli noqday, laqad radia allahu cani almu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajarati facalima ma fii quluubihim faanzala asakiinata calayhim. Daahirkooda iyo baatinkoodu Ilahay taskiyey. Waalsaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaari waladiina ittabacuuhum biixsaanin radia allahu canhum waraduu canhu waacadda lahum jannaatin tajri taxtaha alanhaaru khaalidiina fiiha abada. Rasuulka Ilaahay sala allahu aleyh wasalam baa taskiyey. Marka yacni fasaqa may ahayn, fisqina kumay dhicin, cuduul bay ahaayeen. Daahirkooda iyo baatinkoodaba waa la taskiyeeyey, ilaa khaatimadooda ayaa la taskiyeeyey oo jannaadkiiyo raalli ahaanshaha loo ballanqaadayaa. Dee Ilaahay wax walba waa ogaa, wax kastoo dhacayana waa og yahay. Yacni iyadoo uu Ilaahay og yahay, yacnii wax kastay samayn doonaan ayuu Rabbi taskiyey, jannaadkana u ballanqaaday, jannaadkana u ballanqaaday. Ballanqaadka Ilaahayna waa xaq, ina Allaha laa yukhlifu almiicaad. Marka waxa weeye yacni waxa ay sheegayaan wax been ah.
Arrinka labaad ay sheegayaan leeyihin nebiga sala allahu aleyh wasalam baa imaamada Cali nasgareeyey, yacni mid markaa jirta ma aha, waa khabar kadib ah oo been ah. Waayo Cali laftiisu maba sheegan arrinka noocaas ah, inuu markaa Cali sheegtay maba jirinba. Yacni mid markaa saxaabada nebigu hayeenna ma aha, yacni laa Cali baan hayn walaa saxaabada kalean hayn. Marka waa kadib iyo been iyagu ay la yimaadeen weeye. Mas'alada labaad waxay ku saabsan tahay islaamnimo loo shardin maayo. Tan waxaa ku jirta calaa kulli xaal khilaaf. Jumhuurku waxay leeyihiin islaamnimo looma shardinayo, laakiin bacdu ahlicilmi waxay leeyihiin warka ku saabsan islaamnimo looma shardinayo sax ma aha. Mutakalimiinta ayaana la yimi, qolyihii marka waxa weeye ashaacirada iyo qolyahaasina waa raaceen, laakiin saxdu waxay tahay in islaamnimo loo shardinayo. Saas aawadeed Abunasri Assijzi kitaabkiisa Alraddu calaa man ankara alxarfa waasawt waxa uu ku tilmaami jiray in waxa weeye saxdu ay tahay in islaamnimada loo shardinayo. Kitaabku waa ku saabsanaado mas'alada qur'aanka ama kalaamullah inuu xaraf iyo sawt ku dhacaayo, oo ha radinayo qolyaha yidhi laa yatakallamu bixarfin walaa sawt. Laakiin masaa'ishii kale mutakalimiintii ashaaciradu ku baydheen, qolyihii ashaacirada iyo maaturidiyadu masaa'ishay ku baydheen ee salafkii ay ku khilaafeen, waa u tadarruqayaayo masaa'isha noocaasa waa gelaya. Marka khabarka gaaladu inuu been isku waafaqaa waa dhici kartaa, oo kufrigii oo dee ahaa markaa beenkii ugu weynaa bay isku waafaqeen. Hadday kufri isku waafaqeen iyo gaalnimona, maxaa diidaaya markaa inay beenna isku waafaqaan? Sida ay kufrigaba isugu waafaqeen ayaa wixii kalena ay isku waafiqi karaan, ayay isugu waafiqi karaan. Yacnii kiristaanku waxay isla oggol yihiin, waa isku waafaqeen Ciise markaa in la dilay, Ciise in la dilay isku waafaqeen, waana kadib, waa arrin marka waxa weeye been ah weeye. Calaa kulli xaal taasna waxa weeye sheikhu wuxuu tilmaamayaa isagu inaan islaamnimo la shardinaynin. Waxaanu doonaya inuu ka jawaabo tan ku saabsan kiristaan baa isku waafaqay dilka Ciise iyagoo fara badan, oo wuxuu odhanayaa asmaanta qaarkood ama wakhtiyada qaarkood ayaa tiradii nasaaradu aad iyo aad u yaraatay oo cadadu tawaatur ay ka yaraatay. Marka miduu khabarkoodu tabaqaadkoo dhan uu tawaaturaya ma aha, miduu tawaaturaya maaha. Masalada kale ee saddexaad waxay ku saabsan tahay beled inaanu koobini shardi ma aha, oo beled keliya aynay ku wada sugnayn ee buldaan kala duwan ay ku kala sugan yihiin cidda khabarka sheegtay shardi ma aha. Bacdi baa waxay yidhaahdeen maye buldaan kala duwan waa inay ku sugnaadeen oo beled keliya aanu wada koobin. Waayo waxa suuragala hadday isku beled yihiin inay beenta isku waafaqaan oo is-afgashadaan baa suuragal ah. Taas sheikhu wuxuu tilmaamayaa waa la radiyeyoo waxaa lagu radiyey masjid jaamac weyn oo kale dadkii jumcada u soo xaadiree ku sugnaa, dadkii oo dhan baa ka warramay jaamica joogay oo yidhi khatiibku siduu u khudbadaynayo mimbarkiibuu ka soo dhacay oo meeshii baa laga qaaday. Xadaska caynkaasi ay wada sheegeene ay arkeen jamacaa faraha badan leh, mawdic keliyay ku wada sugan yihiin oo masjid keliyay ku wada jiraan. Arrinkaa inuu shaahido arkayey maadaamuu mid waliba ka warramay, dee khabarkoodu waa tawaaturaya oo wuxuu noqon karaa khabar aan laga shakinayn, mawdic keliya inay ku wada sugnaayeen. Marka miday shardi tahay ma aha inaan beled wada koobin oo buldaan kala duwan ay ku kala sugnaadaan, ee iyagoo isku beled ku sugan baa khabarkoodu uu noqon karaa mid tawaaturay noqon karaa. Bacdi kale waxay shardiyeen taasoo kaley shabbahdaaye, waa inaynay isku nasab ahayn cidda khabarkaa ka warrantay ama isku diin aynay ahayn. Taasina waxa weeye iyaduna waa ka sii daciifsanta, waa ka sii liidataa, waa mid ka sii liidata weeye. Wuxuu tilmaamayaa sheikhu qur'aanku waa mid sanadkiisu korreeyo mutawaatir ah, marka waa lagama maarmaan inuu mutawaatir yahay. Marka qur'aan qatciya iyo qur'aan xukmiya ayuu sheegay. Qur'aankaa qatcigaahi waa kaa waxa weeye tawaaturka ku sugnaaday oo waa la qatcinaya. Mid xukmiya waxaa looga jeedaa yacni mid xukum ahaan loo ilxaaqiyey kaas oo looga dhigay qur'aan. Taasna wuxuu ka dhigay sida bisimkaoo kale, suurad kasta bisima lagu bilaabaya, suurat alfaatixa bisima lagu bilaabaya. Waa mas'aladda culammadu isku khilaafeen, suurad kasta awalkeeda bisimku ma ka mid yahay ama suuradaha fasli u dhaxeeye ma yaho qur'aan ma yahay. Yacani bismi illaahi araxmaan araxiimta ku jirta fii suurati annamli dhexdeeda waa laysla oggol yahay biitifaaq inay markaa qur'aan tahay, waa la qatcinaya. Laakiin suuradaha kale awalkooda marka suuratu tawba laga reebo 113-ka suuradood ee kale in bisim ugu horreeyo, taas waxay yidhaahdeen ma tawaaturin bay yidhahdeen, laakiin waa qur'aan xukmi. Marka qur'aanka xukmiga waxaa lagu kaaftoomayaa inuu aaxaad noqdo oo saxiixu noqdo ayuunbaa lagu kaaftoomaya, yacanii saasaa lagu kaaftoomaya.
A'immadii qaarkood waatay qabaan awaa'isha suwarka inaan bisim ku jirin. Qowl odhanaaya suuradda kama mid aha oo fasli buu yahay suwarka u dhaxeeya, oo ta hore ee dhammaatayna kama mid aha, ta dambe la bilaabayana kama mid aha, waa mustaqil. Qowl sidaa odhanaya waa jiraa, laakiin jumhuurkuma qabaan. Yacni daa'ifo aan badnayn baa sidaas qabta, waana sida culammada mucaasiriinta qaarkooda ay arjaxdeen, sida Sheekh Ibnu Cuthaymiin oo kale qowlkaasuu markaa arjaxaa oo isagu maraa. Laakiin a'immada sida markaa Imaamu Shaafici iyo imaamyaal kaleba waxay qabaan in suurad kasta awalkeeda uu ka mid yahay. Faatixadana aaya mustaqilla weeye oo suuradda ka mida ugu horraysa. Bimacnaa in kaloo lagu daray kuma noqon aayad, laakiin waa aayad dhammaystiran. Bismi illaahi alraxmaan alraxiim. Suuradaha kale awalkoodana waa ka mid. Suuradaha kale awalkoodana waa ka mid. Riwaayo kaloo ay ka sheegaan Shaafici waa jirtaa oo ku saabsan suuradaha kale, yacni ku saabsan waa jirtaa, laakiin sida mashhuurkaay waa saas. Marka qur'aan bay noqonaysaa, yacni camalan ayay markaa qur'aan markaa tahay. Marka wuxuu tilmaamaya calaa kulli xaal bisimkaasi isagu wuxuu noqonayaa qur'aan xukmiya. Kadaaka maa shartuhum cadaala, yacni shuruudda mutawaatirku ma ahan cadaalad ma ahan, oo cadaalad looma shardinayo. Ayadda noqoshaynu ku noqonnay kadaaka madkuurka la soo sheegay xaaluu la mid yahay. Walaa islaamuhum asaala, islaamnimadoodana la shardin maayo, oo tawaaturkii ciddii khabarkoodu tawaaturayay islaamnimo loo shardin maayo. Walantifan xiwaa'ihim fii beledi, beled inaynay ku koobmin oo beled wada koobinna lama shardinayo. Oo in la yidhahdo buldaan kala duwan waa inay ka ahaadaan oo beled keliya aynay ku wada sugnayn, taasina shardi ma aha. Ee khabarkoodu wuxuu mutawaatir ku noqday inuu cilmi yaqiiniya faa'iidaynayo. Isku beled ha ahaadaan ama kala beled ha ahaadaan, cuduul ha ahaadaan ama yaynay ahaan, yacni ha ahaadaan muslimiin ha ahaadaan ama gaala ha ku jirto ama gaala ha ahaadaan, wahaakada saasuu wadaa. Sidaas ayuu uga jeedaa. Min ajli daa, taas daraaddeed inuu khabarkoodu faa'iidaynaayo cilmi yaqiini ah, alqur'aanu caali sanadi, qur'aanka sanadkiisu waa miduu korreeyo wey. Laabudda fiihi min tawaaturin, waxaa lagama maarmaana tawaatur, waa lagama maarmaan. Qur'aanka waxaa lagama maarmaana in tawaaturaa waa lagama maarmaan. Fiiha ay fi lqur'aan. Siwa maa kaana xukmiyan, marka laga reebo kii xukmi ahaado xukmi loo nisbeeyey oo qur'aanun xukman ahaaday. Fa waaxidun rawaa, hal mid baa soo wariyey kaas, bimacnaa riwaayada mid soo wariyaa ku filan. Kalbad'i fii faatixatin bilbasmala, waa sida bilowga faatixada lagu bilaabaayo bisimka lagu bilaabaayo. Wagayrihaa, suuradaha kalean faatixada ahayna bisim lagu bilaabaayo. Laa fii baraa'ata asila, yacnii baraa'adii lala xidhiidhinaayey suuradda ka horrayso anfaal lala xidhiidhinayey, iyada kuma sugna, bisim kuma sugna. Wamaa qaraahu sabcu duu tawaaturi. Wamaa qaraahu, asalku qara'ahu buu ahaa, laakiin nadmiga daraaddii ayuu hamsada ugu sameeyey, ibdaal ugu sameeyey oo alif u beddeli. Haddii qara'ahu la yidhahdana nadmiga ayaa ka jabaya, hamsada takhyiiraadkeeduna waa badan yihi. Wamaa qara'ahu asabcu, a'immada toddobada ah ee quraada ahi waxay akhriyeen duu tawaaturi, waa mid tawaatur u saaxiiba, li'annahu minhu biqatcin saa'iri, maxaa yeelay ka ay akhriyeen minhu qur'aanku ka mid ahaaday biqatcin, yacnii qatci xaaluu ku dheehayuu ka mid ahaaday, goyn la goynaayo la jasminayo, qatcigaasoo saa'iri yacni soconaya beledada iyo casriyadoo dhan ku soconaya. Lalikhtilaafu fii wujuuhi ta'diya, mutawaatir ma aha khilaafka laysku khilaafay wejiyada loo gudanayo ee adaaga ee loo akhrinayo, yagu markaa ma tawaaturin, oo lama odhanaayo shay kastooo min qabiili aladaa ay markaa quraada toddobadii akhriyeen gaarkeeday mutawaatir u tahay la odhan maayo, mawdic kastay akhriyaanba. Mislu maqaadiiri muduudin munhiya, waa sida maqaadiiri muduudin, madadka qadarradooda tusaalahoodoo kale weeye. Yacanii qadarrada markaa madadka intee la madayaa, maqaadiirtaasoo munhiya dhammaynaysaa, madkii dhammaynaysa. Kada imaalatun wa hamzun sahalu, imaalo alifkii xagga ya'da loo qalloociyo oo loo iiliyo, ama fatxadii xagga kasrada loo iiliyo oo loo qalloociyo oo ee la yidhaahdo, wa hamzun iyo hamzo, hamsadaasoo sahalu ay tashiiliyeen oo bayna bayna ay akhriyeen, ama wax alif iyo hamse u dhaxeeya ay akhriyeen. Tashiilku waa saas. Ama wax waaw iyo u dhaxeeya alif ay akhriyaan.
Ama wax waaw iyo hamse u dhexeeya ay akhriyaan, ama wax ya iyo hamse u dhexeeya ay akhriyaan, oo bayna bayn, laba xaraf dhexdood baa la akhrinaya. Hamse qummanna la akhrin maayo, alif qummanna la akhrin maayo, laakiin labadii wax ka dhexeeya ayaa la akhrinaya. Aw xaqaquu, ama ay taxqiijiyeen. Xaqiijiyeen waxaa loo jeedaa hamsadii oo qumman si fiican u soo saareen oo a ay yidhaahdeen. Taxqiiqu waa saas. Hamsadii mar waxaa ku dhacaya ibdaal loo beddelo ya ama waaw loo beddelo ama alif loo beddelo, waa ibdaal qumman. Marna waxaa ku dhacaya taxqiiq, sideeda loo daayo siday tahay loogu dhawaaqo oo sideeda adag loo soo saaro. Marna waxaa ku dhacaya fudaydin oo labada u dhaxaysa, labada ka dhaxeeya markaa la akhriyo, bayna bayn. Bayna baynna waa la yidhahdaa, tashiilna waa la yidhahdaa. Bayna bayn haddii la yidhaahdo, waxay u dhaxaysaa laba xaraf, waa sida alif iyo hamzay u dhaxaysaa, labadaa wax ka dhexeeyaa la akhrinaya. Ama waxaa la akhrinayaa ya iyo hamze wax u dhexeeyaa la akhrinaya, wahaakada. Ama waaw iyo hamze wax u dhexeeyaa la akhrinaya. Aw xaqaquu, ama ay taxqiijiyaanoo dee si qumman hamsada u soo saaraan. Wa wasfu xarfin yushalu, iyo xaraf la tashiilinayo sifadiisa, kadaa madkuurka la soo sheegay la mid ahaata. Laa aslu kullin, ashyaada adaaga aynu sheegnay dhammaantood asalkooda ma aha. Fahuwa qad tawaatara, asalku waa tawaaturay. Ama shuduudu fii qiraa'aatin tura. Wuxuu halkan inoogu sheegayaa sheekhu a'immada quraada ee toddobada ah, alquraa'u asabca ee caanka ah, waxay akhriyeen waa mutawaatir, waana la qatcinayaa inuu qur'aan yahay. Culamada qaar waxay ka reebayaan haddaba in la yidhaahdo a'immatu alquraa'i asabca qiraa'aadkay akhriyeen waa mutawaatir ashyaa adaaga ku saabsan oo tafaasiisha markaa waxa weeye ay akhrinayaan ee meelaha qaarkood ay imaalaynayaan ama meelaha qaar ay tashiilinayaan ama yacni qadarka medka ay madayaan, ee waxay madayaan saddex xarako mise afar xarakay madayaan mise shan xarakay madayaan mise lix xarakay madayaan. Tafaasiisha noocaas ahi inay tawaaturtay mid waliba ma aha. Asalka medku waa tawaaturay, asalka imaaladu waa tawaaturay, asalka yacni imaala inay jirto min xaysu fi ljumla bisarfi nadar mawdican miyaa la imaalaynaya mise mawdican kalaa la imaalaynaya, iyadoo tafaasiisha aan la gelin. Asalka qur'aanka wax la imaaleeyaa inay jirtaa iyadu waa mutawaatir, wax la tashiiliyaa inay jirtaa waa mutawaatir, yacnii in la madaa waa mutawaatir. Asbaabta medku hadday timaaddo in la madayo dabiicigii in ka badan waa mutawaatir. Laakiin qadarka la madaya ma wuxuu noqonayaa saddex xarako mise afar xarako mise shan xarako mise lix xarako? Taasaa waxay noqonaysaa midaan markaa mutawaatir ahayn bay noqonaysaa. Marka laa aslu kullin wuxuu ka soo reebayaa asalka imaalo inay qaci mutawaatira taho qur'aanka ku sugan tahay, yacni waa jirtaa, lagama shakinayo. Asalka tashiilku waa saas. Marka tafaasiisha ashyaada ku saabsan iyadu tawaatur ma aha ayuu markaa tilmaamaya. Wamaa qaraahu asabcu duu tawaaturi, ay waladii qara'ahu asabcu, kay akhriyeen alquraa'u asabca, quraada toddobadii ay akhriyeen, duu tawaaturi, waa mid tawaatur u saaxiiba oo qiraa'aadkoodu waa qiraa'aat mutawaatira. Li'annahu minhu, maxaa yeelay ka ay akhriyeen minhu qur'aanka ayuu ka mid yahay, biqatcin, xaaluu qaci ku dheehan yahay ayuu qur'aanka ka mid yahay oo la qatcinayo, aanu danni ahayn, qatcigaasoo saa'iri asmaantoo dhan markaa soconayey iyo amaakintoo dhan oo mar walba maqtuuc ahaa. Lalikhtilaafu fii wujuuhi ta'diyati, khilaafka laysku khilaafayaa wejiyada loo gudanayo iyadu markaa ma aha, iyagu mutawaatir ma aha. Mislu maqaadiiri muduudin, sida madadka qadaradoodoo kale, munhiyatin, maqaadirtaasoo dhammaynaysa yacni madka xadkiisa. Kada imaalatun wa hamzun sahalu, imaalo la yaro iiliyo fatxadii oo kasre xaggeeda loo iiliyo, ama alifkii la leexiyo la qalloociyo oo la iiliyo oo xagga ya'da loo iiliyo, oo aa halkii laga odhan lahaa ee la yidhaahdo sidaa loo qalloociyo. Imaaladu waa taas. Wa hamzun sahalu, wa hamzun hamzana sahaluu way tashiiliyeen oo waxay akhriyeen bayna bayn, yacni bayna alalifi waalhamzati masalan ayay markaa akhriyeen. Laba xaraf wax ka dhexeeya ayay markaa akhriyeen, hamze iyo xaraf kale oo xuruufulmad ah, ama waawgii ama alifkii ama ya'dii iyo hamze wax ka dhexeeya ayay akhriyeen. Aw xaqaquu, ama waa taxqiijiyeen. Taxqiiqa waxaa loo jeedaa hamsadii oo si qumman loo soo saaro ayaa loo jeedaa. Wa wasfu xarfin, Iyo xaraf markaa sifadiis, xarafkaasoo yushalu la tashiilinayo, yacni tashiilkiisu xadkuu noqonaya xarafka sifadiisa, xarafkaasoo yushalu la tashiilinayo. Kada madkuurka la soo sheegay la mid ahaatay oo iyaguna mutawaatira ma aha. Laa aslu kullin, intaa dhammaantood asalkoodu mid la odhanayo mutawaatir ma aha maahee, asalka intaa aynu soo sheegnay dhammaantood asalkoodu waa mutawaatir, laakiin afraadda meelaha la akhrinayo iyo xadka ay yeelanayso ta noocaasi mutawaatira maaha. Ee in imaala asaalatan ay jirto oo la imaaleeyo qur'aanka, yacni meelo ka mid ah imaalo inay ku soo aroortay waa mutawaatira, waa qatci. Laakiin xuruufta la imaalaynayo ama amaakinta la imaalaynayo ama imaalada xadkeeda, ma kubraa ma suqraa, ta noocaas ah mawdica la imaalaynayaa taasaan iyadu mutawaatir ahayn. Laakiin asalka inay imaala jirto oo tashiil jiro oo taxqiiq jiro oo mad ka dheer dabiicigu u jiro, kullu daalika asal ahaan waa mutawaatiro, waa sugan tahay, waa qaci. Fa huwa qad tawaatara, asalka markaa dhammaantood waa tawaatureen oo mid walba asalkiisu waa mutawaatir. Ama shuduudu fii qiraa'aatin, intanuu soo reebay ahlucilmiga qaarkood baa yidhi mutawaatiro ma aha kayfiyaadka adaaga waxyaalaha ku saabsan ee quraadu isku khilaafeen, oo quraada qaarkood baa laga yaabaa inay xaraf markaa tashiiliyaan, qaarna aynay tashiilin, qaar markaa inay madaan mad dheer, qaarkoodna markaa aynay madin mad dheer ee duuna daalik mad ah ay madaan. Miqdaarka madka laftiisa waa laysku khilaafaa, maa yacni madka dabiiciga ka dheer inta la madaya waa intee, ma afar xaraka, ma shan xaraka, ma lix xaraka, yacni markaa intuu noqonayo, ma alif iyo barh buu noqonayaa, saddex xaraka miyuu noqonayaa, mise waxa weeye laba alif oo kale ayuu noqonayaa sida marka afar xarako, mise saddex alif oo kaleu noqonayaa sida lix xarako. Yacni qadarka madku waa intee, ta noocaasoo kalea khilaafku markaa gala. Marka culammada ka istisnootay waxaa ka mid ah Abushaama iyo markaa khayrkiiba waa ka istisnoodeen oo waxay yidhaahdeen ashyaadaasi ma noqonayaan, ashyaadaasi waa min qabiili aladaa. Marka iyagu ma aha marka waxa mid yacni qaciya ma aha, quraadu hadday isku khilaafeen mid qaciya yacni ma aha ayay markaa yidhahdeen. Ama shuduudu fii qiraa'aatin, shaadnimada qiraa'aat gudahood ku dhacda, qiraa'aadkaasoo turaa la arkayo, falaysa qur'aanan, yacni qur'aan ma aha, yacni qiraa'aadka shaadkii qur'aan ma aha oo qur'aannimo looma akhrinayo. Lidaa laa yuqra'u bihi, sidaas daraaddeed lama akhrinayo qiraa'aadka shaadka ah, salaaddiina laguma tukanayo, qur'aannimona loo akhrin maayo. Wadaaka bacda sabcin tuqra'u, kaagaas oo qiraa'aadka shaadka ah bacda sabcin tuqra'u, toddobada dabadeed baa la akhrinaya. Bimacnaa qiraa'aadka toddobada ka siyaada ah ee sabca alqiraa'aat ka dheeraadka ah waxay noqonayaan shaadda. Wakhtaara jamcun maa ra'aahu albagawi, waxay doorteen jamac culammada ka midii kiuu Baqawi arkay ee ra'yeeyey ayay markaa doorteen, min annahu waraa'a cashrin munxawi, in qiraa'aadka shaadka ahi tobanka waxa ka dambeeya inuu ku koobmaayo, laakiin tobanka quraadu ee qiraa'aadkoodu inay shaad ahayn ee mutawaatira ay yihiin, oo saddexda tamaam alcashara ah ee tobanka dhammaystirayaa iyaguna mutawaatira ay yihiin. Nacam yakuunu xujatan in habata. Dabeedna xarfu istidraak buu keenay, markaasuu wuxuu yidhi haa ama laakiin wuxuu noqonayaa xuja ayuu noqonaya, xagga xukum ahaan ayuu xujo noqonayaa qiraa'adii shaadka ahayd in habata hadduu sugnaado oo sanadkeedu asaxo. Nasa calayhi shaaficiyu muhbita, waxaa nasgareeyey oo sidaa caddeeyey Shaafici muhbita xaaluu sugaayo ayuu markaa nasgareeyey. Sheikhu waxau inoo tilmaamayaa qiraa'aadka shaadka inaan qur'aannimo loo akhrinaynin oo in lagu tacabudo oo salaadaha lagu tukadaa inaynay bannaanayn, qur'aannimona aan loo akhrinayn. Ahlucilmiga qaarkoodna taa waxay ku soo naqliyeen qiraa'aadka shaadka ah inaan qur'aannimo loo akhrinayn, salaaddana lagu tukanayn ijmaac. Oo Ibnu Cabdilbar wuxuu odhanayaa waa ijmaac arrinkaas, waa laysku waafaqsan yahay in qiraa'aadka shaadka ah salaadna lagu tukanayn, qur'aannimona loo akhriyayn, ijmaac weeyaan buuhi. Nawawi laftiisa Sharxulmuhadabka wuxuu leeyahay salaad iyo khayrkood toonna laguma akhrinayo qiraa'aadka shaadka. Wakadalika kitaabkiisa kale Atibyaan fii aadaabi xamalati alqur'aan saasoo kale ku sheegaya, saasoo kale ayuu ku sheegaya. Fataawihiisana saasuu ku sheegay. Hadduu markaa salaadda ku tukada buu idhi, Nawawi baa odhanaya, hadduu salaadda ku tukado qiraa'o shaadda ah oo macnihii ay beddesho, salaaddiisu waa buraysaa hadduu u kasay uuna garanayay qiraa'adan inay shaadda tahay, cilmi iyo camdi hadduu jiray, yani waa buraysa. Abulxasan Assakhaawi Isaguna saasuu yidhi: laa tajuuzu alqiraa'atu biha likhuruujiha can ijmaaci almuslimiin. Qiraa'ada shaadkaa in la akhriyaa oo qur'aannimo loo akhriyaa ma bannaana, waxaynay u bannaanayn bixistay ka baxday daraaddeed ijmaacii muslimiintu isku waafaqsanaayeen ay khilaaftay oo ka baxday. Wa can ilwajhi aladii yahbutu bihi alqur'aanu wa huwa atawaaturu wa in kaana muwaafiqan lilcarabiyati wa khati almusxaf, iyo bixista ay ka baxday daraaddeed wejigii qur'aanku ku sugnaanayay oo ah tawaaturka, haba noqdo mid markaa carabiyadii iyo khadkii musxafka waafaqsanbe. Waxay markaa ahlucilmiga qaarkood ay yidhaahdaan qur'aannimadu waxay ku sugnaataa saddex shay: altawaatur iyo in carabiyada ay waafaqsan tahay, weji carabiyada ka mida inay waafaqsan tahay, iyo in khatulmusxaf ay waafaqsan tahay. Saddexdaasi markay israacaan ayaa qur'aannimadu sugnaanaysa, waana sida hadalka Sakhaawi uu u eg yahay. Ahlucilmiga qaarkoodna shardigaa tawaaturkay ka beddelaan oo yidhahdaan sixa uunbaa la eegayaa, inay saxiixo tahay oo ay sugan tahay ayaa la eegaya. Culammada quraada qaarkoodna taas waa mareen in sixadaas markaa la shardinayo. Wa kullu maa waafaqa wajha anaxwi wa kaana lirasmi ixtimaalan yaxwi wa saxa isnaadan huwa alqur'aanu fahadihi halaasatu alarkaanu waxaysumaa yakhtalu shartun ahbiti shuduudahu low annahu fi asabcati. Yacni wuxuu tilmaamayaa saddexda shardi ee loo eegayaa inay tahay waa inuu weji naxwiya waafaqo oo wujuuhda carabiyada mid ka mida waa inuu waafaqaya. Mar labaadkana waa inuu rasmiga yacni qur'aanka waa inuu waafaqaya, masaaxiftii ay saxaabadu qoreen dhigaalkoodii waa inuu markaa waafaqaya. Dhigaalka saxaabadu markaa masaaxiftii ay qoreen xarake iyo dhibcatoonna uma yeelin. Marka ta in la akhriyo iyo in ya la akhriyo iyo in waxa weeye halkan la mado iyo inaan markaa la madin iyo in xarafka la shado iyo inaan la shadin iyo waxyaalaha noocaasoo dhan dhigaalkii wuxuu aqbali karaayey, yacni xarafka markaa marba ka la akhrinayo waa waafiqi karay. Meelaha qaarkood baa dhici karta dee intaan xarafkii lagu qorin alifka ahaa ama medkii dee in haddana la medo, meelaha qaarkoodna la gaabiyo, meelaha qaarkoodna la jiido. Meelaha qaarkood yacni xarakadii way iskhilaafaysaa bayna qiraa'atin wa qiraa'a, marka mid walibana waa waafaqaysaa dhigaalkii. Ya'dii iyo ta'dii in la kala beddelo oo marba mid la akhriyo dhigaalkii waa waafaqaysaa, waayo dhibca ma laha oo korkana dhibcihii kuma laha, hoostana kuma laha. Marka wa kullu maa waafaqa wajha naxwi wa kaana lirasmi ixtimaalan yaxwi, ixtimaal waa inuu koobayaa oo ixtimaal yacni ku waafaqaya, walow ixtimaal ba ha ahaado. Isnaad ahaanna waa inuu asaxaa. Marka sixatu lisnaad ayaa markaa la shardiyey oo nadmiga marka Ibnu Jazari uu markaa ku shardinayo. Culamada quraada qaar kaleoo markaa taa iyaguna ku nuxnuxsadaa jira. Marka tawaaturka shardinta la shardinayo mid laysku waafaqsan yahay ma aha, laakiin hadalka Sakhaawi waxaa ka muuqata qolyaha tawaaturka shardinaya inuu ka mid yahay. Almuhim, wuxuu markaa tilmaamayaa qiraa'aadka shaadka calaa kulli xaal inaan la akhrin karin ayuu markaa tilmaamaya. Intaa markuu sheikhu sheegay ayuu wuxuu tilmaamay inay bacdi culammada ka midii soo arooriyeen khilaaf, oo waxaa ka dooday buu ihi Sheekh Abu Xayaan iyo jamac kale qiraa'ada shaadka la akhrinayo bannaanaanshahay bannaantay ka doodeen. Laakiin sheikhu nooc tacaqub buu ku sameeyo, wuxuu yidhi ha yeeshee ma khilaafsana waxa la soo naqliyey oo ijmaac ah, waayo waxay ku dhiseen tafsiirkooda shaadka ay fasireen. Marka hadalka macnahooduna wuxuu u dhacayaa shay aan shaad ahayn in la akhriyo inay bannaynayaan. Ee tacriifkii shaadkunbaa xoogaa laysku khilaafsan yahay, oo culammada qaarkood shay inay shaad ka dhigayn bay iyagu shaad ku cabbireen, dabeedna markaasay yidhahdeen waa bannaanta in la akhriyo. Nacam, naazaca ashaykhu Abu Xayaana wa jamcun fii jawaazi alqiraa'ati biha, walaysa mukhaalafatan lima nuqila min alijmaaci, liannahum banawhu cala tafsiirihim ashaadda wa saya'tii, fainahum ajaazuu fima laysa bishaadin cala ra'yihim. Wacadada Abu Xayaana dalika biana almuslimiina lam yazaaluu yusalluuna khalfa asxaabi hadihi alqiraa'aat kaalxasan albasriyi wa Yacquuba wa Talxati bni Musarifin wa bni Muxaysinin waalacmashi wa adraabihim, walam yunkir dalika axadun. Laakin kalaamu araaficiyi yaqtadii jawaaza alqiraa'ati bishaadi min gayri an yunabbiha cala tafsiiri ashaadi bigayri almashhuuri fiih, fainahu qaala: tasuuqu alqiraa'atu bialsabci wakada bilqiraa'ati ashaadati in lam yakun fiiha taghyiiru macnan walaa ziyaadatu xarfin walaa nuqsaanu. Wa zacama annawawiyu fii sharxi almuhadabi ana kalaama alraaficiyi fi alsixati la fi aljawaaz, yacni falaa yabqa fi kalaamihi ishkaal.
Wakaannahu yuriidu bidalika ana kalaama araaficiyi fii sixati naqliha wa hubuutiha bisanadi asaxiixi la fii jawaazi alqiraa'ati biha, walakinahu ta'wiilun baciid. Wuxuu markaa tilmaamayaa sheikhu, saa maqlayseen, Abu Xayaan wuxuu hadalkiisa ku sii ayiday in muslimiintu weligoodba ay ahaan jireen qaar ku tukanaya qiraa'aadka shaadka lagu sheegay ama qiraa'aadka shaadka ah cidda u saaxiibka ah inay ku daba tukan jireen, oo cusuurtii hore qadiimka ahayd ee taabiciintii iyo yacni inay ku daba tukan jireen, oo sida Xasanulbasri, Yacquub, Talxatu bnu Musarif, Ibnu Muxaysin, Acmash, qiraa'aad badanoo shaadaa loo nisbeeyaa. Yacquub isagu waaba axadu halaasa wa tamaamu alcashara, saddexda quraada buu ka mid yahay ee 10ka dhammaystiraya ayuu ka mid yahay. Marka culamada qaarkood waxay leeyihin dee shaadba maaha, shaadba maaha ayay markaa leeyihin. Marka mashaayikhda ama culammadaas hore iyo kuwa la nooca ah qiraa'aadkooda ay akhrinayaan bay ku tukan jireen, waana lagu daba tukan jiray, cidna kuma inkirin wakhtigii salafka. Ha yeeshee kalaamka Raafici wuxuu keensanayaa qiraa'ada shaadka in la akhriyaa inay bannaan tahay baa hadalka Raafici keensanaya, isagaan baraarujin tafsiirka shaadka lagu fasirayo sidii mashhuurka ahayd si aan ahayn, ee sidii mashhuurka ahayd inuu waafaqaya ay u eg tahay. Waayo wuxuu yidhi waxa bannaan qiraa'ada sabcata alquraa in la akhriyo waa bannaan tahay, qiraa'ada shaadadaana waa bannaan tahay haddaanu ku sugnayn macne la beddelayo ama xaraf la siyaadinayo ama xaraf la nuqsaaminayo aynay ku sugnayn, iyadana waa bannaantahay in la akhriya. Marka hadalkiisu wuxuu ku tusinayaa qiraa'ada shaadada ah inuu weliba uga sii jeedo saddexda 10ka dhammaystiraya inuu uga jeedo. Wa zacama Annawawiy fii sharxi almuhadabi ana kalaama araafici fi sixati la fi ljawaaz, ay falaa yabqa fi kalaamihi ishkaal, wa kaannahu yuriidu bidalika, ma jazmin, wa kaannahu yuriidu bidalika ana kalaama araaficiyi fi sixati naqliha wa hubuutiha bisanadi asaxiix la fi jawaazi alqiraa'ati biha. Waxaad mooddaa inuu uga jeedo Nawawi in kalaamka Raafici uu ku saabsan yahay naqliga la soo naqliyey qiraa'adaasi asixitaankay asaxayso, sanad saxiixana ay ku sugnaanayso inuu uga jeedo, ee in akhrinta la akhrinaya ay bannaan tahay aanu uga jeedin. Ha yeeshee waa ta'wiil baciida buuhi, waa ta'wiil baciida buuhi. Markaasuu wuxuu ka daba keenay waqad jazama huwa fi alrawdati biannahu tasixu asalaatu bilqiraa'ati ashaadati in lam yakun fiiha taghyiiru macnan walaa ziyaadatu xarfin walaa nuqsaanu. Wuxuu jasmiyey Nawawi rawdada ku jasmiyey inay salaaddu asaxayso qiraa'ada shaadkaa ku asaxayso haddaanu ku sugnayn macno la beddelayo ama xaraf la kordhinayo ama xaraf la nuqsaaminayo. Marka waxaa muuqata, wallahu aclamu, inuu hadalka Nawawi uu sheegayo oo uu yidhi kalaamka Raafici sixadu ku saabsan yahay ee jawaaska kuma saabsanaa inuu uga jeedo siduu rawdada ku jasmiyey. Waayo culammadu markay rawdada ka warramayaan waxay yidhahaan rawdada asalkeedu hadalka Raaficay ku wareegtaa, oo sharxulkabiirka kitaabka la yidhaahdo Raafici ku sharxay wajiiskii Ghazaali, asharxulkabiirna waa la yidhaahdaa, alcasiizna waa la yidhaahdaa sharxulwajiiz. Bacdi baa xoogaa yaro karaahiyaystay casiis in la yidhaahdo, fatxay ku dareen oo waxay yidhahaan casiis waa magacii Ilaahay, markaasay yidhahdeen fatxulcasiiz sharxulwajiiz ama fii sharxi alwajiiz. Marka sharxulkabiirna waa la yidhahdaa, casiizna waa la yidhahdaa. Kitaabka Raafici waa matbuuc oo hadda waa la daabacay isagoo 14 mujallada la daabacay. Nawawi wuxuu soo ikhtisaarinayaa kalaamkii Raaficiye casiiska ama sharxulkabiirka ku yaalluu ikhtisaarinaya. Waxyaala inuu ku darayaa waa jirtaa, laakiin wuxuu ku daro waxay ka cabbiraan culammadu qaala Nawawiyu fii zawaa'id arawda. Haddaad aragto Nawawi iyadoo odhanaya hadal u nisbaynaya oo odhanaya zawaa'id rawdu ku yidhi, kitaab kaleoo madax bannaan oo rawdatutaalibiinka aan ahayn ma aha, ee waa isla rawdatutaalibiinka, laakiin hadalkaasi haddaanu Raafici ka soo jeedin waa zawaa'id rawda, haddii kalena waa aslu rawdu weeyi. Aslu rawduhu waa sharxulkabiirkii uun, kalaamkii Raafici unbay ku dhisantay. Marka hadduu mar yidhi oo sharxulmuhadabka ku yidhi kalaamka Raafici wuxuu ku saabsan yahay sixadee jawaaska kuma saabsana, rawdada oo kalaamka Raafici ka asalana haalibkiisu uu ku yidhi yacnii sixada salaaddu waa ku asaxaysaa qiraa'ada shaadkaa haddaan intaa midnaba ku sugnayn. Wa jazama huwa fi rawdati, waa Nawawi, biannahu tasixu asalaatu bilqiraa'ati ashaadati in lam yakun fiiha taghyiiru macnan walaa ziyaadatu xarfin walaa nuqsaanuhu. Waana intii uu sheegay Raafici uu sheegay. Oo muxuu soo yidhi sheikhu markuu soo naqlinayey? Fa innahu qaala, kalaamkii Raafici.
Tasuuqu alqiraa'atu bisabci wakada bilqiraa'ati shaadati in lam yakun fiiha taghyiirun macnan walaa ziyaadatu xarfin walaa nuqsaan. Dabeedna Nawawina wuxu uhi waa sixadee jawaaska ma aha. Nooc taawiili waa ku jirtaa, laakiin kale oo sixada in laha waa sixatu naqli iyo subuudkeeda, yacni oo sixatu salaat aan loo fasirin, waxaad mooddaa inay baciid tahay. Marka waxaa kollay soo degdegaysa muraadka uga jeeday Nawawi inay ku saabsanayd sixada salaaddu ku asaxaysa lagu tukado, oo uu ku awilay in sixada salaadda looga jeedo, uu uga jeedo Raafici, ee jawaaska inay bannaantahay aan uga jeedin. Almuhim, tacriifkii shaadka xoogaa khilaaf galay. Saas aawadeed baa sheikhu wuxuu yidhi: wadaaka bacda sabcin tuqra'u. Waa qowlkii mashhuurkaa ee caanka ahaa oo toddobada qiraa'aadka wixii ka dambeeya waxay noqonayaan shaadda. Wuxuu haddaba sheikhu sheegayaa jamac culammada ka midii inay doorteen inay qiraa'ada shaadki ay tahay waxa 10-ka ka dambeeya. Ra'yigii Baqawi bay doorteenoo ahaa 10-ka wixii ka dambeeya ayaa noqonaya shaad, laakiin 10-ku shaad maaha, 10-ku shaad maaha. Haddaba tii shaaddada ahayd yada ka warran. Tii shaaddada ahayd garannay inaan qur'aannimo loo akhrinayn. Halkaas jamaca uu sheegay inay doorteen, Baqawi wuxuu ku soo naqliyeyba horta ijmaac. Quraada 10-ka dhammaystirayaana ee saddexda ahi waa Yacquub iyo Khalaf iyo Abi Jacfar, waa saddexdaa weeye. Taqiyaddiin Asubki iyo culamo kalena waxay doorteen qiraa'aadkaa saddexda ahi inay mutawaatiro tahoo toddobada la midtay doorteen. Waqad xaka albagawiyu fii tafsiirihi alijmaaca cala jawaazi alqiraa'ati biha. Baqawi haddaba wuxuu ku xikaayoodoo ku sheegay tafsiirkiisa gudihiisa in laysku waafaqsan yahay quraadaa saddexdee 10-ka dhammaystiraysa qur'aannimo in loo akhriyaa inay bannaan tahay buu ijmaac ku soo raray. Waa ijmaac ayuu yidhi. Qaala Abuu Xayaana wa huwa min a'immati hada asha'ni. Abuu Xayaan oo imaamiyaalkii sha'nigan isaguna ka midoo qiraa'aadka culumtuu ku sheeganaa bay ka mid tahay, kitaab qiraa'aadka ku saabsanna waaba leeyahay. Laa naclamu axadan min almuslimiina xadara alqiraa'ata biasalaasati azaa'idati cala asabci, bal quri'a biha fii saa'iri alamsaar. Ma ogin cid muslimiinta ka mida oo xaaraantinimaysay quraada saddexda ah qiraa'aadkooda toddobada ka siyaadada ah in la akhriyo xaaraantinimaysay oo qur'aannimo loo akhriyo. Beledadoo dhan baa laga akhrin jiray, kaannahu ijmaac ficiliya ay ahayd. Wa qaala ashaykhu Taajuddiin Asubkiyu: alqawlu biannaha hayru mutawaatiratin fii gaayati asuquut, walaa yasixu alqawlu bihi can man yuctabaru qawluhu fi ddiin. Taajuddiin Asubkina wuxuu yidhi odrodka la odhanayo qiraa'aadkaa saddexda ee toddobada ka siyaadada ahi mutawaatiro ma aha, waxay ku sugan tahay saaqidnimo iyo liidasho halka ugu hoosaysaa qowlkaasi ku sugan yahay, fii gaayati suquut. Mana asaxayo odrodka sidaa la odhanayaa, kama sugna cid qowlkiisa la ictibaariyo diinta lagu ictibaariyo oo hadalkiisa oo muctabar fiddiini uu yahay, yacnii caalim lagu kalsoon yaho sidaa yidhina lamaba hayaba. Marka calaa kulli xaal qiraa'aadkaa saddexda ah waxay u badinayaan qur'aannimo in loo akhrinayo, sida markaa culammada hadalkooda aad ka maqlayso oo weliba ijmaacyada ay qaarkood sheegayaan, sidaas ayad u badantay. Qiraa'adii shaadka ahayd garannay inaan qur'aannimo loo akhrinayn, 10-kaba ziyaadaha ka ahaato. Daliil ahaan ma loo xujaysan karaa oo mas'ala sharciya ama xukum sharciya ma loo deliishan karaa qiraa'a shaadda? Taas waxa galay khilaaf oo culammada qaarkood waxay yidhahdeen maya, lama xujaysan karo. Qiraa'ada shaadkii waxay la mid tahay sidii xadiiskii shaadkaha oo kaley la mid tahay. Xadiiskii shaadkaha maadaama ay la mid tahay, sidaan xadiiska shaadkaa loo deliishanayn oo loo xujaysanayn baa qiraa'ada shaaddadaana aan loo xujaysanayn. Halkaasay ka saareen. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen qiraa'adii shaaddada ahayd waa la xujaysanayaa oo waxay noqonaysaa markaa xuja ayay noqonaysaa hadduu sanadkeedu asaxo, waxay noqonaysaa xujo. Waana sida Imaamu Shaafici uu nasgareeyey oo Buwayti ka sheegay. Buwayti waa ardaygiisii weeye, waxaanu ku dhintay fitnadii khalqulqur'aan isagoo u xabisan ama lagu cadaabaayo ayuu markaa dhintay, raximahullah. Culamada qaarkood waxay yidhahdeen kutubta Shaafici markay ka warramayaan ee jadiidka ah, waxay yidhaahdeen waa Umka iyo mukhtasarka Musani iyo mukhtasarka Buwayti. Bacdibaa waxay ku dareen mid afraad oo ay u bixiyeen Alimlaa. Marka jadiidka Shaafici waxaa loogu tagaa bay yidhahdeen afartaas. Mukhtasarkii Buwayti hadda waa la daabacay iyadoo si fiican loo taabacay, Dabcada Daarulminhaaj ayaa daabacdo, mujallad dakhmiya isagoo abay daabacday. Marka wuxuu ka xikaayoonayaa aqwaashii Shaafici. Marka wakhtiyada maadaama hadalkii Shaafici ku yaallo, waxaa loo ictibaariyaa walow Buwaytiba markaa riwaayadiisa ha ahaadee, kaannahu markaysagaa kitaab Shaafici uu yahay. Marka Shaafici wuxuu ku nasgareeyey odhanayaan Buwaytiga, qaar saasay odhanayaan, qaarna fiima xakaahu canhu saasoo kaley ka odhanayaan. Oo wuxuu ku sheegay baabka radaaca wa fii taxriimi aljamci ayuu markaa ku sheegay. Baabka radaaca waxaa laga tilmaamayaa khamsu radaacaatin macluumaatin yuxarrimna, oo dee waxa la nasakhay tilaawadeedii, laakiin xukunkii waa baaqi. Saas aawoodee Imaamu Shaafici wuxuu ka mid yahay culammada qaatay nisaabka radaacadu inuu yahay 5 inuu yahay, oo wixii 5 naasnuug ka yar inaan xukunkii radaacadu ka imanayn, laakiin wixii gaadho 5 markaa naasnuug xukunkii radaacadu waa ka imanayaa zamankii la nuujin jiray ilmaha oo xawleynka gudihiisii hadduu markaa dhaco. Bacdi kale waxay u nisbeeyeen Shaafici inaanu qabin qiraa'ada shaadada in la xujaysanayo, oo waxay yidhaahdeen qiraa'adii Ibnu Mascuud uu akhrin jiray fa siyaamu 3 ayaamin mutataabicaat, oo ziyaadada mutataabicaatin uu akhrin jiray kafaaratulyamiin, ma qaadan Shaafici. Maadaama aanu qaadan waxay ku tusinaysaa inaanu xujo ka qabin. Hadday qiraa'adu shaadda noqoto xujo inay tahay inaanu qabin ayay ku tusinaysaa. Shaaficiyada qaarkood inay saa mareen waa jirtaa, madaahibta kale qaarkoodna inay u nisbeeyeenna waa jiraan, yacani mashaayikh madaahibta kale ka mida inay u nisbeeyeenna waa jirtaa. Wuxuu yidhi wanaqalahu Ibnu Alxaajibi can Abi Xaniifata xaysu ixtaja cala wujuubi tataabuci bima nuqila can musxafi ibni Mascuudin fasiyaamu 3 ayaamin mutataabicaat bacda an ikhtaara tabacan lilaamidiyi wa nasabahu lishaaficiyi annahu laysa bixuja. Wakada qaala alabyaariyu fii sharxi alburhaani inahu almashhuuru min madhabi Malikin washaaficiy. Inaan la xujaysanayn waa sida ka caanka ah buu yidhi madhabta Maaliki iyo Shaafici. Abyaari waa Maaliki, burhaanku sharxayaana waa burhaankii Imaamu Alxaramayn ee usuulka ahaa, Alburhaan fii usuuli alfiqh. Wa qaala Annawawiyu fii sharxi Muslimin inahu madhabu shaaficiyi, qaala lianna naaqilaha lam yanqulha ila cala annaha qur'aan, waalqur'aanu laa yahbutu ila bitawaatur, wa ida lam yahbut qur'aanan lam yahbut khabaran. Wakada zacama imaamu alxaramayni fi lburhaani ana ashaaficiya inama lam yaqul bitataabuci kaabi Xaniifata lianna cindahu ana ashaadda laa yucmalu bihi. Imaamulxaramayn baaba u nisbaynaya, shaaficiyadii baaba isku khilaafsan ra'yiga Shaaficiya masalada ku saabsan. Wa tabica alimaama fi dalika Abu Nasrin alqushayriyu walghazaaliyu fi lmunkhuuli wa Ilkiya wabnu samcaaniyu, walaakina almadhaba inama huwa ma sabaqa can nasi albuwaydiyi wa gayrihi fahuwa alarjax. Wuxuu tilmaamayaa sheikhu Nawawi inuu markaa yidhi madhabka Shaafici waa inaan qiraa'ada shaaddada la xujaysanaynin, waayo cidda soo rartay umay soo rarin mooyaane inay qur'aan tahay, qur'aankuna tawaatur mooye si kale kuma sugnaado. Mar hadday qur'aannimadii weydayna xadiisnimo ama khabarnimo uma sugnaanayo. Sida xadiiska shaadkii uu daciif u noqonaayo oo aan loo xujaysanayn buu tanna markaa la mid noqonaya. Qolyihii sidaa u waday weeye. Imaamulxaramayn wuxuu burhaanka ku sheegtay Shaafici inaanu tataabuca ku tegin kafaaratulyamiinka saddexda maalmood ee la soomaayo, ruuxii inta kale awoodi kari waaya tafriiq iyo tataabucba inuu ku bannaan yahay. Saddexda maalmood ee la soomaayo kafaaratulyamiinka in la israacraaciyo iyo in maalmo loo kala dhaxaysiiyaa mid waliba inay bannaantay. Wuxuu sida Abu Xaniifa qabo tataabuca ugu tegi waayey agtiisa shaad bay ka tahay mutataabicaat, shaadkana laguma camal falo. Imaamulxaramayn baa odhanaya sheikhu, laakiin zacmi buu ka cabbira. Imaamulxaramaynna waxaa sidaa ku raacay Abunasrin Alqushayriyu iyo Ghazaali oo ardaygiisii ah, ardaygii Imaamulxaramayn ah ayaa ku raacay, iyo Ilkiya Altabari ayaa isaguna ku raacay, iyo Ibnu Samcaani Abu Mudafar weeye saaxibualqawaatic. Laakiin madhabka saxda ahi waxay tahay waa sida ka soo hormartay naskii Buwayti iyo khayrkiiba, marka kaasa arjaxa buui. Dabeedna wuxuu ka jawaabayaa masalada tataabuca haddaba muxuu u qaadan waayey, ila culammada markaa ra'yigan martay kale waxay ku dhiseen mutataabicaat inuu qaadan waaye, mutataabicaat inuu qaadan waayey. Dabeedna taa waa ka jawaabaya, wuxuu kaga jawaabayaa mansuukhay noqoto waa la nasakhay oo miday markaa baaqi tahay maaha. Wa masalatu tataabuci xaka almaawardiyu fiihi qawlan bilwujuubi ixtijaajan biqiraa'ati mutataabicaat. Waa midda koowaade, Maawardi wuxuu ka sheegay qowl waajibnimo odhanaaya ayuu ku xikaayoodoo sheego Shaafici ka sheegay, isagoo u xujaysanaya qiraa'ada mutataabicaat ah. Walaakina alarjaxa laa yajibu, Ha yeeshee sida arjaxa ahi waa inaynay waajib ahayn. Laa likowni alqiraa'ati ashaadati hayra xuja, maaha waxay xujo u noqon weyday qiraa'ada shaadkaa baan xujo ahayn, bal li'annaha inamaa nuqilat ta'wiilan laa qiraa'atan. Ee waxay tahay waxa loo xujaysan waaye tafsiir ahaan baa loo soo naqliyey, qiraa'a ahaan looma soo naqliyin. Wejigaa waxaad mooddaa inuu aanu qawi ahayn, oo in la yidhaahdo ta'wiil ahaan ama tafsiir ahaan baa loo soo naqliyey ee qira ahaan looma soo naqlin, dee nadar baa ku sugan. Waayo Caaisha waxay sheegaysaa inay markaa mutataabicaad soo degtay. Aw limucaaradati dalika biqowli Caaisha, ama qowlka Caaisha inuu caariday oo ay qowlka Caaisha caaridayso radia allahu canha, nazalat fa siyaamu 3 ayaamin mutataabicaat fasaqatat mutataabicaat, akhrajahu Daara Qutniyu wa qaala isnaaduhu saxiix aw ligayri dalik. Daara Qutnina waa saxiixiyey. Calaa kulli xaal waxaa fiican in la yidhaahdo waa la nasakhay, oo suquudka waxaa looga jeedaa naskhi. Markaa Shaafici iyo culammada ku tagtay inaan tataabuc la shardinayn waxay u qabaan in waxa weeye la nasakhay oo akhrintii iyo xukunkii labadaba la ysla nasakhay. Wa yakhruju min kalaami almaawardiyi qowlun haalisun bitafsiili fi lmas'ala, faqaala fii mawdicin min alxaawi: in adaafaha alqaari'u ila altanziili aw ila samaacin min annabiyi sala allahu alayh wasalam ujriyat mujra khabari alwaaxid, wa ila fahiya jaariyatun mujra ata'wiil. Hadalka Maawardi waxaa ka soo baxaya qowl saddexaad oo tafsiil ah oo uu ku sheegay mawdic xaawigiisa ka mid ah, Alxaawi alkabiir. Xaawi sagiira jiro oo Qaswiini leeyahay. Alxaawi asagiir haddaad maqasho waxaa iska leh Qaswiini baa iska leh. Nadmigan waxa weeye Ibnu Wardiya dheer ee la yidhaahdo Albahjatu Alwardiya, ee qolyihii Xaawi alkabiir daabacaayey ay ku kabeen oo mujallad yaroo la socda Xaawi alkabiir ay ka dhigeen. Yacnii wahmi baa halkaa ka dhacay, waxaynay u qabeen khulaasada xaawigan inuu nadminayo Ibnu Wardi raximahullah. Laakiin sida saxdu waxay tahay Bahjat alwardiya xaawiga uu ku nadminayaa Ibnu Wardi waxa weeye waa Alxaawi asagiir lilqaswiini lalxaawi alkabiir. Xaawiga yar ee Qaswiini leeyahay buu nadminayaa ee xaawigan weyn ma nadminayo. Markaa saas aawadeed xaawigan hadda uu sheegayaa waa Xaawi alkabiir, Maawardi baana da iska leh. Waa ka maktabatulmutaalaca baynoo yaallaa. In adaafaha alqaari'u ila altanziili aw ila samaacin min annabiy, hadduu qaarigu u nisbeeyo tanziilka oo qur'aanka la soo dejiyey u nisbeeyo. Altanziil waa ismi min asmaa'i alqur'aan. Asmaada qur'aanka alqur'aan waa la yidhahdaa, alkitaab waa la yidhaahdaa, altanziil waa la yidhahdaa, addikri waa la yidhaahdaa. Afartaa magac waa ugu sii mashhuursan yihiin, asmaa kalena waa jiraan. Marka tanziilka hadduu u nisbeeyo ama inuu nebiga ka maqlay sala allahu alayh wasalam hadduu u nisbeeyo, waxaa la marinayaa meeshii khabarulwaaxidkaa la marinaya. Haddaanu laakiin labadaa midnaba u nisbayn, waxay maraysaa halkii ta'wiilka oo waxaa laga soo qaadayaa tafsiir oo kale inay tahy ayaa laga soo qaadaya. Birmaawi wuxuu odhanayaa sharaxa Muslime Qurtubi waxaa ku sugan, waa Abulcabaas Alqurtubi sharaxiisa Almufhimu lima ashkala min saxiixi Muslim, waa matbuuc maktabat almutaalacana waa inoo yaallaa. Maxalu alkhilaafi ida lam yusarix iraawi bisamaaciha. Khilaafku meeshuu ku saabsan yahay waxa weeye haddaanu raawigu tasriixinin oo caddaynin maqalka uu nebiga ka maqlay sala allahu aleyh wasalam. Calaa kulli xaal masaladaas sidaa maqlaysaan khilaaf badan baa ku sugan, laakiin sida markaa qawiga ahi insha allah waa sidaa Shaafici uu nasgareeyey ee Buwaydi kaga xikaayooday mukhtasarkiis. Wuxuu yidhi: ama shuduudu fii qiraa'aatin, shaadnimada miyaa qiraa'aad gudahood ku sugan, qiraa'aadkaasoo turaa la arkayo ama turaa ay tuclamu la ogaanayo, falaysa qur'aanan, qiraa'aadkaa shaadka ahi qur'aan maaha, shaadku qur'aan maaha. Lidaa laa yuqra'u bihi, sidaas daraaddeed shaadka lama akhrinayo oo qur'aannimo looma akhrinayo. Wadaaka kaas shaadka ee qiraa'aadka ka midina bacda sabcin tuqra'u, 7 wixii ka dambeeyaa la akhriyaa, oo sabca alquraa wixii ka dambeeya qiraa'aadkooda qiraa'aadka kale ka ziyaadada bay noqonayaan shaadku noqonayaan. Markaa saddexdii quraada ahaa qiraa'aadkoodii 10ka dhammaystiraayey shaadkay gelayaan calaa haada. Wakhtaara jamcun, waxay doorteen jamac culammada ka midii, maa ra'aahu albagawi, kuu Bagawi arkay ee ra'yeeyey ayay doorteen, min annahu waraa'a cashrin munxawi, in shaadku 10 wixii ka dambeeya uu ku kooban yahay oo intaa ku koobmay 10ka wixii ka dambeeya.
Ee saddexdan qiraa'aadka ah ee 10-ka dhammaystiraya aynay shaaddo ahayn, ijmaacna waa ku soo raray. Nacam yakuunu xujatan in habata, ha yeeshee xuja ayuu ku noqonayaa kaa shaadkaahi in habata hadduu sugnaado asaxo, xujuu noqonayaayo xukum ahaan waa loo deliishanaya. Waa la ysla oggol yahay qiraa'aadka shaadkaa in carabi ahaan loo deliishan karo, oo dee abyaad shiciraaba la deliishadaayo dee qiraa'ada quwaday leedahay aan lahayn, qiraa'ada shaadka quwaday leedahay aan lahayn. Marka carabi ahaan in loo deliishan karo iyadu ishkaal ma leh, laakiin xukum ahaan ma loo deliishan karaa? Taasaa khilaaf ku saabsan yahay. Marka yakuunu xujatan in habata, khilaafkani wuxuu ku saabsan yahay xukunka sharciga ah. Xujuu ku noqonaya in habata hadduu sugnaado kaa shaadka ahi axkaamtii sharciga ahayd. Nasa calayhi ashaaficiyu musbita, waa nasgareeyey in la xujaysanayo xujo yahay. Shaafici ayaa nasgareeyey, musbita xaaluu sugaayo ayuu nasgareeyey. Wa tahbutu sunnatu walijmaacu bih kadaka bilaaxaadi laysa yashtabih, laakin tawaaturun bisunnatin yaqil, bal nafyu gayri almacnawi fiiha qubil. Wuxuu sheikhu yidhi raximah ullah, wa tahbutu sunnatu waa sugnaanaysaa sunnadu, walijmaacu iyo ijmaacuba waa sugnaanayaan, bihi tawaaturkay ku sugnaanayaan, kadaaka bilaaxaadi. Wa tahbutu kadaaka, yacnii catafoo kale loo qadaro, wa kadaalika saasoo kale waa ku sugnaanaya, yacni sunnada iyo ijmaacaba, milu daaka saasoo kale macnuhu dhacayo. Bilaaxaadi aaxaad bay ku sugnaanayaan. Laysa yashtabih, ishtibaah ma laha, waa waadix weeye, yacni madmadow ma leh iyo qarsooni ee waa mid cad weeye inuu ku sugnaanayo. Laakiin tawaaturun bisunnatin yaqil, ha yeeshee xasilitaanka tawaatur xasilaa bisunnatin yaqil, sunnada gudaheeda waa ku yaryahay, bisunnatin ay fii sunnatin. Bal nafyu ghayri almacnawi fiiha qubil, ka soo gurtaase kii aan macnawi ahayn, tawaaturkii aan macnawiga ahayn ee lafdiga ahaa diidmada la diidaayo la odhanayo tawaatur lafdigii sunnada kuma sugna, qubila fiiha nafyiga waa la aqbalay. Wuxuu sheikhu tilmaamayaa sunnada iyo ijmaaca mid waliba inay tawaatur ku sugnaato oo ijmaac mutawaatirana la helo, sunno mutawaatirana la helo. Wa kadalika mid waliba inuu aaxaadna ku sugnaadona waa inoo sheegaya. Kadaka bilaaxaadi laysa yashtabih. Ha yeeshee tawaaturka sunnada ku sugani waa qaliil oo waa yar yahay, oo axaadiistu waxay u badantahay aaxaad bay u badantahay. Tawaaturka macnawiga aan ahaynee lafdiga ana culamada qaar baaba nafiyey oo yidhi tawaatur lafdiga sunnadaba kuma sugnaa, culamada qaar baaba saa maray. Laakiin sida saxiixa ah wuxuuna sheikhu raaciyey nafyigaa waa la aqbalay. Waxaa ka muuqata inuu qowlka raacsan yahay sheikhu sunnada mutawaatir lafdigii inaanu kuba sugnaynba, ee tawaaturka sunne ku soo arooray inuu yahay kii macnawiga ahaa. Laakiin sida saxiixa tawaatur lafdii waa jiraa, xadiisu man kadaba ayaana ka mida adilada markaasaa ku timi tawaatur lafdi ah bay ugu sugantay. 70 saxaabi in ka badan baa soo wariyey xadiisu man kadab. Weliba markaa in badanoo iyaga ka midii waxay soo wariyeen biduuni tacamud, iyadoo mutacammidan aynay la socon. Man kadaba calaya falyatabawa' maqcadahu min annaar, iyo lafdiga kale oo man kadaba calaya mutacammidan falyatabawa' maqcadahu min annaar. Sida saxdaana labaduba waa tawaatureen, labaduba waa mutawaatira, marka waa sugan tahay. Attaawudi waa ki yidhi mima tawaatara xadiisu man kadab waman banaa lilaahi masjidan waxtasab wa ru'yatun shafaacatun waalxawdu wa masxun calaa khufayni wa haadii bacdu. Wuxuu tusaalaynayaa mutawaatirka ayuu tusaalaynaya. Marka axaadiistaa garanaysaan buu ishaaraya. Man banaa lilaahi masjidan bana allahu lahu beytan fi ljanna. Iyo axaadiista qaarkood waa tawaatur macnawi ah, qaarkoodna waa tawaatur lafdi ah. Wa tahbutu sunnatu waa sugnaanaysaa sunnadu, walijmaacu iyo ijmaacuba waa sugnaanayaan, bihi tawaaturkay ku sugnaanayaan. Kadaaka bilaaxaadi wa kadaaka ay wa mislu daaka, kaasoo kale madkuurkaa la soo sheegoo kale oo sunnadiiyo ijmaacu waa sugnaanaya, bilaaxaadi aaxaadna waa ku sugnaanaya. Laysa yashtabih, ma qarsoomaayo oo waa waadix. Laakin tawaaturun bisunnatin yaqil, laakiin tawaaturun ha yeeshee tawaatur bisunnatin yaqil, yaqilu fii sunna, sunnada waa ku yaryihi. Bal nafyu hayri almacnawi, tawaaturkii aan macnawiga ahayn ee lafdiga ahaa diidmada la diidaayo la nafyinayo la odhanayo ma jiro, qubila fiiha waa la aqbalay. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astaqfiruka waatuub ilayk.